Marka maayirka waxaan u sheegayaa in aan meeshaasi maanta laga bilaabo aan dufaacanayno oon xabad ka naqaano. Marka dee waxaan leenahay wax Ilaahay noo kala gooyaan leenahay, ku soo noqdo kaaliya dumiye inta hadhay.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanayd wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu qorshe magaaleedka ama master plan-ka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan ay ka waday galbeedka magaalada Boorama, taasi oo ay barbar socotay khasaare ba'an oo loo geysanayey dhismayaasha sida jagooyinka iyo beeraha dadka shacabka ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay leeyihiin. Halkani waa dhismaha geeras dhammaystiran oo ay dhisayaan maalgashayaal u dhashay gobolka Awdal, cagaf iyo gaadiid ay hor kacayaan maayirka degmada Boorama, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ayaa gurigani u geystay burbur xooggan, sida ay goobjoogayaashu ka warbixinayaan.
Waxaan ahay gaardiyaankii meeshan walaal. Waxaa burburkaasi saaka anigoo meesha hurda oo iska jiifa, meeshaa cusub ee magaranaysaa geerashka laga furayey un baan cagaftii damtii gurigii dumaya un baan arkay. Aniga waxba layma weydiin, cid ila hadashayna ma jirto. Dayrkii anigoo inaan riyoonayo inaan yaan kala garan waayey, damtii dhagaxii igu soo dumay un baan walaal ku war helay. Maalgashigaa iyo meesha sida waxa dhir ku taalla iyo sida loo maalgeliyena waad arkaysid. Aniga Ilaahay un baa bixiyey maanta, xag Ilaahay un baan ka noolahay. Wax wejiga iyo wax midnana noo dhigtay ma jirto. May wax liixna noola sii sheegay ma jirto. Dhulkaa kale la marmarayo baan arkaynay, laakiin wax gurigana nagala hadlay ma jirto, wax albaab laygu soo garaacayna ma jirto. Waan hoos jiifnay macalmishiinadii alaabtoo dhan ba meesha ku rakiban, waxna nala hadlayna ma jirto. Dayrkii iyo dumistii un baan ku war helay walaal, oo nan waxaan war u hayay ayna jirin. Inaan riyoonayaa baan ismoodaya anigu. Waxaan war u hayay maaha. Cagafyada xitaa markay soo socdeen maan arkayn, waan hurdayba. Halkaan hurdana walaal waad arkaysiin oo gogoshayd waa taalkaa taal, kabalaan baan kaga horda, waa aniga cagaagan aad arkaysiin.
Meeshan markii la duminayay saaka, annagoo meesha waan goobjoog baan ka ahayn. Saddex cagaf bay ahaayeen iyo dee gawaari badan, ciidankuna uu saarnaa. Hoostan intay ka soo galeen bay ku bilaabeen aqalka. Wax alla wax dad laga weydiiyey iyo wax kale midna toon ma jirin. Kolkay dhinaca ka joogsatay, haddana dhinaca kale inay kaga bilowday ay damacdo jooy dee, haddana si alla unba meelaha looga joojiye, laakiin dhankaana way kaga bilaabaysa baashu. Saddex cagafoo meesha gashay iyo ciidanka gaarka ka qabtay meel arkayeen oo saddex cagaf baa midba dhinacun ay kaga bilowday. Wallaahi ku jiryaan iyo kale war uma hayna, laakiin ninka jaarkaan nahay ana guri agtiisaan geli jiray. Kolkii dambe ma arkay soo cagagan oo ordayeen inuu joogay kale war ma hayo.
Magacaygu waa Dr. Muwaarig Maxamed Cumar. Waxaan ahay mid ka mid a mulkiilayaasha geerashkan oo muddo ilaa sanada aan soo wadnay, runtiina ahayd dee meel jago oon iibsanay, si sharciyana aan ku dhisnay. Kadib waxaa yimiday master plankii, waxay noo sheegeen meeshii inay isgoys noqotay oo ay laba wado iskugu yimaadeen. Runtii annaka oo tixgelinayna arrintaas, maxaa la idhahdaa, qurxinta magaalada, haddana waxaanu u tagnay maamulka, maayirka iyo isuduwaha baan kala hadlanay, cid kalena waanu dhex marnay, xitaa wasiirka. Marka waxay noo sheegeen intuba inaan la dumin karin ilaa iyo meeshaasi laga wada hadlo oo kharashkeygii la bixiyo, waayo meeshu ma ahayn meel markii horena xoog lagu dhisay, ma ahayn markii horena sharci baa lagu dhisay oo dowladda hore dee dowladda hoose ka soo baxay sharciga lagu dhisay. Marka dee saakana waxaanu annagoo shaqooyinkeygii ku maqan noola soo sheegay in meeshii cagaf la geliyey, ninka geliyeyna uu yahay maayirka iyo isuduwaha wasaaradda muxuu ahaa howlaha guud. Marka waxayna isticmaalayeen awoodna way isticmaalayeen oo ciidan badan intay soo kaxaysteen ayay amar ku siiyeen inayna cidna u soo gudbi karin. Waxaan isku daynay inaan la hadalno, laakiin ciidankii baa naga celiyey markii aan ugu tagnay meel kale iyakoo wada. Marka xitaa meesha waxa weeyaan meeshu si isgoysay noqotay, xitaa qaybtaas kale dambe iga dambaysaay waxay ku badbaaday darqi bay ku badbaado. Waxaa la hor istaagay oo waxaa laga hor istaagay loo sheegay in meeshan qalab ku rakiban yahay, intaasay kaga istaageen. Xitaa caqli kumay darina, ma odhan bilow qofi hoos hurtaa meeshan oo bilow ku duntaa ismay odhan xitaa. Marka arrinkaas saas uu dhacay. Runtiina waxaan wax laga xumaado weeyaan. Waxaanan dowladda ka doonaynaa in ay meeshaasi sida saxda ah ay warkeyga uga soo bixiso. Haddii kale dee hadhow waan difaacanaynaa meesha yada, oo de meesha layskama maaha un meel iska taagan une, kharash baa ku baxay meeshan iyo maalgelin, de lagumana dhisin si xooga looma dhisine, waxaa loo dhisay si sharciya loo dhisay.
Cashuur bixiyaaya, cashuurta bixiyaan nahay oo meeshan dee markaan la dhisayay cashuurteedii iyo ogolaashihii iyo wixii oo dhanba waana laga qaaday. Marka ma ahayn dee wax aan marka hore xoog aan ku dhisnay ma ahayn. Midda kale dee qofkuna xaq waxa uu leeyahay inuu difaacan karo xoolihiisa oo uu ka difaacan karo cid kaste. Marka maayirka waxaan u sheegayaa in aan meeshaasi maanta laga bilaabo aan difaacanayno oon xabad ka naqaano, because si wuxuu u dhaqmay, si gaangis buu u dhaqmay runtii. Anu waan la hadlay, waan isnaqaanaa, waan la hadlay isagii isku duwahaba, telefoonka bay naga qaban waayeen. Waxaan ugu tagnay halkaa, ciidan baa naga hor istaagay, way baxsadeen, gaadhi intay koreen ayay iska dhaqaaqeen. Marka dee waxaan leenahay wax Ilaahay noo kala gooyaan leenahay, ku soo noqdo kaaliyo dumiye inta hadhay.
Magacaygu waa Fosi Xaaji Ciise. Waxaan ahay, sida Mubaarak sheegay, mulkiilayaasha dhismahan garajka. Runtii middaa soo waday garaj kaleoo dee haddu bar hore Abu dhammaaday, waxaanan furi lahayn wiig ka hor, laakiin master planka darteed oo aan la kulanay maayarka iyo de maamulka magaalada baa dib u noo dhigay. Runtii anagoo isku og inaynu wada hadallo bal wixii dee xala laga gaadho, aybaa saaka noo soo sheegay ninka wariyaha amiin dee gaadhka haya. Waxaan ugu yidhi Baashi waaba la dumiyeyba. Markaan isku daynay inaanu la xidhiidho maayarkii, runtii waa noo soo hortageli waayey oo xafiiskiisii waa ka weynay. Haddana waxaan tagnay saldhigga. Saldhigga waxaan ku aragnay taliyihii booliiska. Wuxuu noo sheegay inuu saaka ciidan uuna weydiistay, uuna yidhi baa mataqaanaa anuu ciidan ma hayo. Dee military buu soo kaxaystay. Runtii markii aan ugu dhimiyo halkan isagoo meel kala duminaya, maanan arkayn mas-uul kale oo la socda, waxaan isaga ahayn iyo wiilka wasaaradda u jooga halkan. Mana rabaan in lala hadlo, dee askar bay isku wareejiyeen. Marka waxaan u arkaa un isku geyn in dee meel lasoo weeraray oo sharcina loo haysanin, meel dee dhisan oo sharci lagu dhistay layska dumiyey iyadoo dadkii aan lala hadlin. Waxaan u arkaa un dee meel ay gang iska yimaadeen oo iska dumiyeen. Marka dee haddii gangnimadu dee wax soconayso, dee dadku iyagu laftoodu gang way noqon karaan. Marka ninka maayarka nin mas-uula baan u haystay, laakiin maanta dee wuxuu ekaaday nin dee mudhacdaba oo wuxuu doono iska samaynaya. Marka maayarka waxaan u sheegi lahaa aqliyadda u soo noqo, nala fadhiiso, noo sheeg waxaad ka dabacsan tahay, markaasaynu wada hadlaynaa. Laakiin haddaad isku daydo in gangnimo dee aad meeshii ugu tagto, dee dadku iyaguna waxay rabaan bay samayn doonaan. Marka waxaan mar labaad kuu sheegayaa, ku soo noqo mas-uuliyadda aad degmada u hayso, mas-uulna noqo, ha noqonin wiil yaroo dee askarinta soo kaxaysta meel kasta iska jiiraya. Marka waxaa kugula talin lahaa sharciyadda usoo noqo, mas-uuliyaddaadana garo aad degmadan u hayso.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.